Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waddo cusub oo casri ah oo laga hirgelinayo waddada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ee hormarta aqalka looga taliyo madaxtooyada Somaliland. Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay noqonayso waddadani, islamarkaasina xusay in kharash ahaan ay iska kaashanayaan madaxtooyada iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, isaga oona faahfaahin ka bixiyey arrintaasi waxa uu yidhi.
Saaka waxaan kormeer ugu soo baxnay waddadan cusub ee la ballaadhinayo ee la casriyeynayo ee magaalada dhex marta oo ah waddadii wadnaha. Waa waddada la doonayo inay maanta noqoto quruxdii iyo dee functionkii magaaladaba inay qurxiso. Waddadan waa la ballaadhinayaa sidii dowladda hoose maalintii hore idiin sheegtay. Waddadaas waxaa laga dhigaya waddo afar haada oo ballaadhan oo qurux badan oo gidaar ilaa gidaar la ballaadhinayo. Waxaa laga soo bilaabaya Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose. Wejiga koowaad soconaya, wejiyada dambena waa loo geli doonaa, laakiin bal horta imika wejigan hore Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose u soconaya. Waa waddo afar haada, waa waddo leydharhkeedii wadata, waa waddo ishaarooyinkeedii iyo leydharhkeedii casaa wadata, waa waddo wadata meelihii kala qaybinaya laymankii iyo rinjigeedii, markaa biyo mareennadii loo samaynaya. Markaa quruxda caynkaasa ayaa la samaynayaa. Waddadan dhismaheeda waxaa iska kaashanaya xafiiska madaxtooyada iyo dowladda hoose oo kharashka iyo shaqadaba wada qaybsanaya.
Dhanka kale, Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, ayaa fariin adag u diray shirkadaha leydhka siiya magaalada Hargeysa oo aalaaba birahoodu ay ka taagan yihiin hareeraha waddooyinka, islamarkaasina ku amray muddo 48 saac gudahood ah in ay kaga laalaabtaan birahaasi, haddii kale ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan, isaga oona madaxweynuhu intaasi ku daray xataa madaxtooyada dhagaxaanta waaweyn ee hor yaalla in laga qaadi doono. Waxaanu yidhi:
Waddadii imika bilow ay tahay oo meel fiican marayso, waxa si gaara aan ugu nimid waddadii magaalada dhex maraysay. Waxa meel kasta buuxiyey birihii leydhka iyo xadhkihii leydhka iyo tiirarkii leydhka oo aad mooddo in si habqana oo aan qurux badnayn ay waddadii u degan yihiin. Waxaa maanta aan u sheegaynaa shirkadaha leydhka in ay birahooda iyo wixii xadhkay ay leeyihiin waddadaasi ay ka qaataan oo ay kala wareegaan. Waddadan waxaa la dhisayaa gidaar ilaa gidaar, wax bir ah oo taagnaan karta looguma talagelin. Fadlan waxaan xusuusinaya inay ka qaataan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa labada shirkadood ee ah Somtech iyo Sompower oo iyagu 99% leh wixii bire meeshaa ka taagan. Wixii laga bilaabo labada maalmood ee soo socda waa inay birahaasi kala wareegaan oo ay ka qaadaan meesha. Taasi waa mid. Dhammaan dadka boodharka xayeysiiskaa ku dhejistay waddada laga soo bilaabo Green Plaza ilaa dowladda hoose waa in laga qaadaa oo laga wareejiyaa oo waddadaasi aan meel laba lagu arag. Wixii ka dambeeya labada maalmood ee soo socda, maanta waxa weeyaan waa Sabti, Axad iyo Isniin, wixii ka dambeeya wixii bira meeshaa ka taagan iyo wixii boodh ka taagan iyo wixii kolay yar ka taagan iyo wixii gooladaha ka taagan xayeysiis iyo wixii sandaqad yar meeshaa ka taagan, cagaftaasi way jiidhaysaaye la socda. Waxa weeyaan waddadii waa inay dhaqaaqdaa, waa inay bilaabataa. Waa digniintii ugu dambeysay. Shirkadaha leydhka saddex laba goora horaa loo qoray waraaqo lagu wargelinayay inay alaabadaasi iyo birahooda iyo xadhkooda ka qaataan. Waa ogeysiiskii saddexaad oo ah ogeysiiskii u dambeeyey. Fadlan ka qaata. Waddadaa quruxdeedaa soo baxaysa, bilicdeedaa soo baxaysa, horumarkeedaa soo baxaya, wanaaggeedaa soo baxaya. Waa in laga qaadaa. Waxaan ugu celcelinayaa taasi dee waa shaqo weyn oo soo socota oo hadhow aan doonayno inay maaragtay runtii waddadaasi markay dhisanto waxaan filaynaa inay si aada u soo celin doonto bilicdii iyo horumarkii iyo isu socodkii gaadiidka. Dhammaan wax kasta oo waddadaasi soo gelaya oo ka hor yimaada waa laga qaadayaa meesha. Kow, weliba waxaa laga bilaabaya si ay tusaale u noqoto kaabadaha waaweyn ee madaxtooyada hor yaalla, iyaga laftigooda meesha waa laga qaadaya, waa laga riixaya. Kol haddii xafiiskii madaxtooyada kaabadaheedii iyo derbigeedii laga qaadayo, waxaa amaran ku bixinaynaa in shirkadaha leydhka iyo wixii kale ee waddadaas soo galaana ay ka qaadaan meesha.
Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Shaqo Qaran, isaga oona sheegay.
Yaan kaftan loo qaadanin hadalka laydin sheegaya. Waa digniin ku socota cid kasta oo waddada hareeraha ka soo gashay, ha ahaato shirkadaha laydhka, ha ahaato shirkadaha xayeysiisyada, ha ahaato cid kasta oo waddada ku soo xadgudubtay.
Waa digniin, yaan kafta loo qaadanin, berrinta ka maalin yaan laga calaacalin. Waayo in fara badan baynu lahayn, maxay dawladdu u samayn weyday waddooyin, maxaa loo qurxin waayey, maxaa sidan? Haddii dawladdii u soo jeesatay, waxaa laga rabaa cid kasta oo magaaladan ku nool ama hanti ku leh jidka iminka laga shaqaynayo wejigan koowaad inay banneeyaan, inay sii banneeyaan, u fududeeyaan dadka ka shaqaynaya. Waa digniin, yaan la yaraysanin.
Si kastaba ha ahaatee, waddadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee casri ah ee ballaceeduna uu ballaaran yahay ee laga hirgeliyay halbowlaha waddada magaalada Hargeysa, taasi oo u muuqata in ay Somaliland ka soo kabanayso wadda xumada iyo welibana wadda yaraanta guud ahaanba ka jirta gobollada, gaar ahaan caasimadda Somaliland Hargeysa. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.